Nabiga calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka ma tafsiirin, been weeye. Caddayn baan kula wadaagayaa, daliil baan kula wadaagayaa, aayaddaasaa loo daliishadaa, kitaabkaan ku noqonaynaa. Intaynan markaa kitaabka u gudagelin, waxaa la leeyahay nebiga tafsiiray kitaabka. Haye, tafsiirkii nebiga mee? Tafsiirka nebigu waaba la rabaaye, mee adeer? Maya sheekh, saa ma ahay, waa axaadiista weeye, axaadiista ku tafsiiray. Haye, axaadiistii waa imise waaye? Ma 600,000 baa? Ma 2,000 baa? Ma 7,000 baa? Ma 300,000 baa? Ma 35,000 baa? Axaadiista rasuulku waa imise, adeer? Ta kale, haddii axaadiista la hubo inay rasuulka ka yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, maxay tahay xadiiskan waxa weeye la cunsuriyadaynayo oo lagu hayo kaasi waa laandheere, kaasi waa laangaab, kaa laba qof baa u codaysay, kaa shan qof baa u codaysay? Xadiiskan la bacaysanayo ninba in iska qaadanayo maxay tahay? Macnaheedu miyaan ahayn lama hubo inay rasuulka ka yimaadeen iyo in kale? Iyadoo ay sidaa tahay oon la garanayn in ta ay xadiisyadu yihiin tiradooda aan la garanayn, iyadoo aan la garanayn in rasuulkii ay ka timaada iyo in kale inay xadiistani ka yimaadeen, ayaa haddana waxaa lagu leeyahay waa waxyi. War maxaa imika ka sheekeynaysaa? Intaa markaan axaadiista kaga nimaadno, aayadda usoo noqono: bilbayinaati wazuburi waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakkaruun. Aayadda loo daliishado in axaadiistu uu nebiga ku tafsiiray Qur-aanka aayaddan weeye. Aayaddan mawduucii ay lahayd iyo macnihii ay lahaydba waa laga kaxeeyey. Intaynan marka horta aayadda u gudagelin, waxaad ii xasuusnaataa kitaabka laba erey oo isku macno tilmaamaya kuma jirto, waaqacana kama jiraan, luqaddana kuma jirto. Laba, wax kastaba waxay leeyihiin terminology u gaar oo lagu yaqaano iyo ereyo gaar oo lagu garto. Haddaan imanka ku dhahdo xuur iyo xamaam iyo shimbir yaryare, maxaan ka hadlayaa? Waxaan ka hadlayaa shimbiraan ka hadlaya. Ereyada aan kuu soo sheegayey kuwaasaa lagu gartaa. Haddaan ku idhaahdo nin gaaban iyo nin dheer iyo gabadh buuran iyo gabadh cas, maxaan ka hadlayaa? Dad baan ka hadlayaa. Ereyada dadka u gaar yihiin, terminologyga dadka iskale. Haddaan ku idhahdo casaan iyo caddaan iyo madow, maxaan ka hadlayaa? Midab baan ka hadlayaa. Ereyadaa midabadaa lagu gartaa. Haddaan ku idhahdo Qur-aan iyo kitaab iyo dikr, maxaan ka hadlayaa? Kitaabkaan ka hadlayaa. Ereyadaa kitaabkaa iskale. Laakiinse mid kastaba macno gaaruu dee xambaarsan yahay. Casaan iyo caddaan dee isku macno ma aha, mid kastaba wax gaaruu kutusaya, kuu tilmaamaya. Sidoo kale marka kitaabkana laga hadlayo, Qur-aan macno gaaru kuu tilmaamaya, dikr macno gaaru kuu tilmaamaya. Wadaadadii maba u kala socnaba. Haddaan casaan iyo madow ma kala socna. Dhibaatadu halkaasi ka taagantahay. Aayaddu markaa ma dikr bay ka hadlaysaa mise Qur-aan bay ka hadlaysaa? Wa anzalnaa ilayka dikr. Maya, dikr bay ka hadlaysaa. Oo miyaanu markaa dikirku Qur-aanka ahayn? Maye, ma aha. Maxaa caddaynaya? Bal waa kane caddaymihii la dhowr. Qur-aankuna wax kala weeye, dikirkuna wax kala weeye. Ilaahay wuxuu leeyahy: tabaaraka smu rabbika diljalaali walikraam. Rabbigaa wuxuu saaxiib u yahay aljalaal walikraam. Aljalaal walikraam ma rabbiga laftiisiiba mise waa sifooyinkiisi? May, waa sifooyinkiisi. Wa fircawna dil awtaad. Fircawn wuxuu saaxiib u yahay awtaadda. Awtaaddu ma Fircawn ba? Fircawnna ma awtaadda? Maya, Fircawnna waa keligii, awtaadduna waa junuudiisii. Isla sidaa di'daa halkaa ku jirta ee Fircawn iyo awtaadda kala saaraysa, ee Rabbi iyo dil jalaali walikraam kala saaraysa, baa lagu leeyahay saad waalqur'aani di addikr.
Qur'aanku waa saaxibu dikr, sidii Fircawnba uu ahaa saaxibu alawtaad. Intaasoo keliya maaha, caadi baa loo kala saaraya. Wamaa callamnaahu shicra wamaa yanbaqii lah in huwa ilaa dikrun wa qur'aanu mubiin. Waxa weeye waa dikir iyo qur'aan cad, laba waxoo kala duwan ayuunbaa la yidhaahdaa waxaa iyo waxaa, qur'aan iyo dikr, dikir iyo qur'aan. Dikirku wuxuu jiray qur'aanka hortii. Wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaala nuuxii ilayhim fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ahlu dikrigu waa dadka haysta kutubtii hore sida Towraat iyo Injiiliya. Kutubtii hore ma qur'aan bay ahayd? Maya, maaha. De waka qur-aanka iyo kitaabka, qur-aanka iyo dikriga halkaasay ku kala baxeen. Laakiinse aayaddu waxay leedahay wa anzalnaa ilayka dikra, Nebi Maxamed waxaan kugu soo dejinay dikr. Markaa dikrikani muxuu ahaa hadduu dikrika hore u jiray? Kani mid cusub weeye. Maa ya'tiihim min dikrin min rabbihim muxdathin ila istamacuuhu wahum yalcabuun. Xagga rabbigood dikriguma imaada cusubi, haddii uga imaadana way dhegaystaan iyagoo ciyaaraya. So markaa haddii aanu dikirku hore u jiri lahayn, lama odhan lahayn dikir cusub baa yimi. Waxaabay caddaynaysaa dikirku inuu hore u jiray aayaddanna. Markaa halkaasay ku kala baxeen dikirkii iyo qur-aankii. Su-aal muhima markaa meesha imanaysa: wa aragnaa in dikirkii iyo qur-aankii kala baxsan yihiin, dikirku markaa waa maxay macnihiisu? Luqadaynu ku noqonaynaa. Ereyga dikir asalkiisu wuxuu noqonaa dakara. Dakarana macnayaal badan baa loo isticmaalaa. Waxaa ka mid a macnayaashiisa lab. Yaa ayuha annaas innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa. Dad yaha waxaan idinka abuurnay lab iyo dhadig ama nin iyo naag. Waxaa sidoo kale mida macnayaashiisa xusuusin amba xusuus. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Xasuusii, xusuustu dadka mu'miniintaa bay anfacaysaa. Sidoo kale macnayaashiisa waxaa ka mid ah wixii carabka lagaga dhawaaqo. Waa ka halkaa dabalka eeg, kaasay aayaddu ka hadlaysaa marka la leeyahy wa anzalnaa ilayka dikra. Ka hadli mayso xusuusintii, ka hadli mayso labkii, laakiin kii dhawaaqa ayay ka hadlaysaa. Waa sida kitaabka loogu dhawaaqo ayaa la yidhahdaa dikr. Marka Towraad lagu dhawaaqayo isaga weeye, marka Injiil lagu dhawaaqayo isaga weeye, marka kitaabkan imika haysana lagu dhawaaqayo sida loogu dhawaaqayo alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, dikirku kaa weeye. Waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nusila ilayhim. Nebi Maxamedo, waxaanu kugu soo dejinay dikir ama dhawaaq si aad waxa weye dadka ugu bayaamiso. Bayaankii markaa waa maxay? Wadaadkii wuxuu taagan yahay waa tafsiir ama waxa weeye waa sharax. War bayaan macnaheedu kaa maaha. Luqadii baan ku noqonaynaa. Wakaa bayaan halkaa ka eeg, waa kashifaad. Marka aad adiga iyo saaxiibkaa sir aad leedihiin, dadku miyay ogyihiin? Ma oga. Laakiin markuu saaxiibkaa public soo fadhiisto wixii kashifo, he dadkii way ogaadeen. Bayaan macnaheedu kaa weeye. Bal hadda aayaddani la dhowr: ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati waalhudaa min bacdi maa bayannaahu. Dadku markii hore aayadaha cadcad iyo hanuunka may yaqaaneen? Maya, dee waa loo soo kashifay. Dadka markaa qarinaya, markii lasoo kashifay haddana qarinaya kuwaas, bal haddama bayaan macnaheedu kaa weeye. Bayaanka halkan laga hadlayaana waa kii dikirka, kii qur-aanka ma aha. Waxaa la bayaaminaya waa dikirka. Oo sidee baa markaa dikirka loo bayaaminaya? Dikirka waxaa loo kala bayaaminaya ama dhawaaqa kitaabka sida loogu dhawaaqayo, kitaabkii waxaa ku jira aayado aan carabi ahayn, alif laam mim, kaas waa dhawaaqyo googo-an, carabi maaha. Alam tara, alam yajidka, yaa kala garanaya sida alam iyo alif laam mim inaanay si loogu dhawaaqayn? Yaasiin, salaamun calaa ilyaasiin, labadan dhawaq yaa kala garanaya? Ilaan dadku waa markii ugu horreysay ee kitaabka arkayaani. Haddee rasuulkii baa kala garanaya.
Isagu markaa waynu bayaamiyo sidii lagu kala dhawaaqayay. Waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaas, taasaa laga hadlaya. Dikirku markaa waa sida kitaabka loogu dhawaaqayo, kiisa carabiga ah iyo kiisa aan carabiga ahayn. Sidaa daraaddeed baanaad u arag aayad ku odhanaysa "Ina anzalnaahu dikran carabiyan", dikirku waa carabi, ma jirto aayad odhanaysa. Laakiin waxaad arkaysaa aayad ku odhanaysa "Ina anzalnaahu qur'aanan carabiyan", qur-aanku isagu waa carabi, laakiin dikirku maaha carabi. Waa sidoo kitaabka o dhan loogu dhawaaqay la dikre, kitaabkuna carabi isaguna maha. Sidaa daraaddeed baanaad u arag aayad ku odhanaysa "Ina anzalnaahu kitaaban carabiyan", sababtaa waxaa ku jira aayadaan carabi ahayn. Laakiin qur-aanku isagu waa aayadaha mucjisooyinka oo keliya, waana qayb kitaabka ka mid a. Sidaa daraaddeed isagu waa carabi. "Ina anzalnaahu qur'aanan carabiyan lacalakum tacqiluun." Markaa shaqada nebigu haba yaraatee tafsiir iyo sharax toona ma ahayn. Shaqadiisu waxay ahayd balaaq iyo bayaan. Risaaladaynu balaaqina soo gaadhsiiyo waa kan, bayaankii dikirkiina waa kala bayaamiyo, waynagaa alif laamim iyo aayadii alam waynagaa kala garanayna. Shaqadiisu intaasi ahayd. Kitaabka innaga inagu nalooga tegay, innagana shaqadeennu waa fikir iyo fahan. Walacallahum yatafakkaruun. Fikirkaa iyo fahankaana Ilaahay baa inagala xisaabtamaya. Fa inamaa calayka albalaaq wa calayna alxisaab. Laakiin inagu shaqadii Ilaahay baynu ku haysanaa. Kani waa xaaraan, kani waa xalaalkaasi waa ahlunaarkaasi waa gaalkaasi waa kaafirkaasi, nigskaa ka dhacday naartu gelaya.